يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 71aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 319 iyo baabka baabu jawaasimil afcaali uu sheekhu leeyahay, ficilada mudaarici waxyaabaha jasmiya. Ficilada mudaarici waxyaabaha jasmiya 19 baa laga dhigi jiray tiro ahaan, ama Ajruumigu 18 buu ina odhan jiray, iyo idaa iska 19 bay noqonayeen. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: wax hal ficil jasmiye iyo wax laba ficil jasmiye ayaa loo kala qaadaa. Wax hal ficil jasmiye iyo wax laba ficil jasmiya ayaa loo kala saari. Waxa hal ficil jasmiye ayaa inoo soo horeeyo, casharkeennan hore uu noqonaya. Halka ficil waxa jasmiya waa afarna waa la yidhaahdaa, waa lixna waa la yidhaahdaa, waa sideed. Adu waxa hal ficil jasmiya waa laysku celceliyaayo, afar qolo odhan iyo lix odhan iyo sideed intaba waa la hayaa. Sababtuna waa afarta, afartaa basic ah, asalku waa afarta weeyi: waa lam iyo lama iyo laa iyo laam. Afartaa weeye wixii hal ficil jasmiya. Welibana asal ahaantiisu hal ficil ku jasmiya asal ahaantiisa, laakiin tabiciyo wax ka badan buu ku jasmini hal ficil. Oo haddii hal ficil uu jasmiyo, ficil kale lagu soo cadfo, kaa kale lagu soo cadfini, dee waa jasminaya. Laakiin isagu asalkiisa inta uu rabaa waa hal ficil. Taabicnimaduna waa wixii taabic noqdo oo dhan buu jasmini. Qayb baa jirta haddaba laba ficil jasmisa oo asal ahaantooda marka hadalkaba ay galaanba laba ficil oo la jasmiyo mooyaane hadalkii uuna dhammaystirmaynin ama hadalkiiba una sax noqonaynin baa jirta. Baabu jawaasimil afcaali, ficilada kuwa jasmiya baabkoogii weeye. Tanqasimu way qaybsamaysaa aljawaasimu kuwa wax jasmiyaa ilaa qismayni, laba qaybood ayay u qaybsami. Maa yajzimu waa mid jasmiye ficlan ficil waaxidan keliya, wahiya iyaduna arbacatun afar weeyaan, afar qodob ayay noqonayaan wixii hal ficil jasminayay. Wahiya arbacatun: lam weeye ereyga lam ah, wa lammaa weeye ereyga lammaa ah, walaa weeye ereyga laa ah annaahiyatu ee wax nahida, wa laamul amri laamka laamul amarka ah weeye, iyo waducaa'i laamu ducaha aba. Marna amar buu noqdaa, marna ducuu noqdaa. Waducaa'idu ilaa laada way noqon kartaayo, walaa annaahiyatu waducaa'iyatu. Laadu mararka qaarna nahyi bay faa'iidaysaa, mararka qaarna ducay faa'iidaysaa. Laamtuna marna amar bay faa'iidaysaa, marna duco ayay faa'iidaysaa. Labada dariiqba waynu arkaynaayo, iyagoo faa'iidaynaya ayaa la garanayaa, ayaynu fahmi doonaa. Wahiya iyadu arbacatun afar weeyaan: lam weeye ereyga lam ah, wa lamaa weeye ereyga lamaa ah, walaa annaahiyatu laada naahiyada ee wax diidda weeye ama nahida, walaamul amri laamka laamul amarka ah weeyaanee wax lagu amro, wa ducaa'i wey laamka laamu ducaha la yidhaah ee ducada dhace wax lagu baryo, iyo wamaaka labaadna waa mid yajzimu jasminaya ficlayni laba ficil. Wahiya iyaduna 13 adaatan waa 13 erey. 13 adaad ayaa mid kastaaba laba ficil uu jasminaya. Waa 13 erey baa laba ficil jasmin. Waa cashirka dambe 13kaasi, afarta horunbaa cashirkeennan hore ah. Wasayaatii waa iman doonaa sharxuhaa 13ka sharaxoogu biidni illaahi, Allah hadduu ogolaado, tacaalaa sarreeye, filfasli fasalka ayuu inoogu imani alaaatii soo socda. Fasalkan hore fasalka ka dambeeya ayuu inoogu iman doonaa biidni illaahi tacaala. Waa qaybtaa aynu doonayno. Faslun haadaakani faasilun waa kala saare, kala saaraya wixii hore iyo waxa soo socda. Fiimaa kiibuuna ku salaysan yahay yajzimu jasminayay ficlan waaxidan ficil qura, hal ficil waxa jasmiye ayaan halkan kaga hadlaynaa. Amhilatuhu tusaalayaashiisa haddaba ka hal ficil jasmiya fii jumlatin jumlo isagoo ku sugan, jumlada oo mufiidatin mufiide ah oo macno faa'iidaynaysa. Isagiyo jumlo mufiide ah ku jiraynu halkan arkaynaa.
Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa sha'niguba waxa weeye Allaahu Ilaahay axadun keligii inuu yahay. Waa axadun fii asmaa'ihi, axadun fii sifaatihi, axadun waxa weye dhinacaad eegtaba waa asmaa'an, axadun fii afcaalihi. Ilaahay wax shabbahayaa sida aayadduba ay tilmaamayso, laysa ka milihi shayun wahwa samiicu lbasiir. Waxa weye sidaa aayadda Rabbi uu inoogu sheegay iyo axadkaa aayaddan kale ay inoo sheegayso, wax alla wax Ilaahay u eg ama shabbahaya oo jiraa ma jiro. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, huwa sha'nigu waxa weeye Allaahu Ilaahay ayaa axadun kelidii ah fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Intaba Ilaahay keli ayuu ku leeyo, waxdaaniyadii keli buu Ilaahay u haystaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka lagu gebagabeeyey laysa ka milihi shay wahwa samiicu albasiir, asamiic iyo albasiir, sawnaga annaguna wax aragna wax maqalla ha odhanin, waayo waxa weye Ilaahay waa samiicoo waxbuu maqlaa, waana basiiroo waxbuu arkaa, haddana basarkiisu basarkeennan dee oo kale ma aha, oo samcigiisu samcigeennan oo kale ma aha. Waa laysa ka milihi shay. Ilaahay wax shay isaga u mili ah ood odhanayso Ilaahay bay isku eg yihiin maba jiro. Haddaba aayaddaasi waxdaaniyada Rabbi ayaa lagaga hadlaya. Allaahu axad. Allaahu Ilaahay assamadu, isagaa samad ah oo baahida loola cararaa, isagaa loo qasdaayo, baahidaada oo dhan aad ula qasdaysaa. Waxay aayadda hore tilmaantay waxdaaniyada Ilaahay ee mutlaqada ah. Aayadda dambena waxay tilmaantay samadiyada Ilaahay iyo baahidaada oo dhan ka bixin karaa inuu Allah yahay. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin, walam yakun, uma aha, lahu Ilaahay axadun axadna kuf'an ama kufu'an mid u beegtooma u dhigma. Waa laysa ka milihi shay. Ilaahay wax u dhigma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u beegtoomaya ma jiro. Haddaba maxalu shaahidku waa lam yelid. Yaa wax jasminaya? Lam. Yaa la jasminayaa? Yelid. Yaa calaamatuljasme ah? Sukuun. Ilan ficilkaa maxay ah? Saxiixulaakhir. Walam yuulad, yaa wax jasminaya? Lam. Yaana la jasminayaa? Yuulad. Yaa calaamatuljasme ah? Sukuun. Ficilka noociisa maxay ah? Saxiixulaakhir. Walam yakun lahu, walam yakun, yaa wax jasminaya? Lam. Yaana la jasminayaa? Yakun. Yaa calaamatuljasme ah? Lam. Ana sukuun baan doonaya, sukuun baa calaamatuljasme ah. Ficilka noociisuna waa maxay? Saxiixulaakhir. Muctalulaakhir hadduu yahay, kii ya'da ku bukaya, kii alifka ku bukaya, kii wowga ku bukayba, maxaynu ka yeeli muctalulaakhirka? Xadfu xarfulcilo. Hadduu ya yahay ya'daad jari, hadduu wow yahayna wowgaad jari, hadduu alif yahayna alifkaad jari. Lam yati, ma imanin, ilaya, ani iima imanin, Caliyun Cali, alyowma maanta, maanta Cali iima iman. Lam yati, ma imanin, ilaya, ani iima imanin, Caliyun Cali, alyowma maanta. Yaa wax jasminaya tusaalaha ah? Lam. Yaana la jasminayaa? Yati. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu xarfulcila. Oo maxay xarfuciluhuna weeyi? Yaa. Yaa daliilo inay ya meesha ka maqan tahay? Kasrada ta'da saaran. Waalkasratu qablahaa daalatun calayha. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Calaa annani lam arda yowman khiyaanatan wahayhaanta lii wallaahi can daaka xaajizuun. Calaa annani wa taxqiiqu, xaqiiqadu waxa weeye, calaa annani anigu lam arda kumaan raali noqon yowman maalinna khiyaanatan inaan ummad khaa'imo. Xaqiiqa haddaad doonayso, maalinna anu kuma raali noqon inaan ummad khaa'imo, inaan dad khaa'imo. Wahey haata fogaayay lii aniga xaggayga marka loo eego, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, wahey haata fogaayey lii ani waxa ii sugnaaday, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, candaaka kaa xaggiisa iiga sugnaaday, xaajizun shay ii diido iga manciya khayaanada. Ilaahay baan ku dhaartay, wax ii diidan oo damiirkayga ah ayaan anigu leeyahay buu ku leeyahay. Calaa annanii anigu lam arda kuma raali noqon yowman maalinna khiyaanatan khiyaano. Lam arda, yaa wax jasminaya haddaba? Lam arda markaynu nidhaa, lam yaana la jasminaya? Arda. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu xarfulcila. Xarfucila xadfani waa maxay? Alif. Yaa daliilo inuu alif maqan yahay? Fadxada daadka saaran. Ficilka noociisuna Waa muctalulaakhiro, muxuu ku bukaa? Bilalif buu ku bukaa. Qaala Abulcataahiya, wuxuu yidhi ninkii Abulcataahiye la odhan jiray:
Wma kulu ma lam arju xuraamu nafcuhu, wma kulu ma arjuuhu ahlu rajaain, wma kulu ma lam arju xuraamu nafcahu, wma kulu ma arjuuhu ahlu rajaa'i.
Wamaa kullu maa, shay kastaa ma aha oo lam arju anan rajaynin, uxramu mid la qadini oo lay qadin, nafcahu faa'iidadiisa ani layga qadin. Wax kastoonan rajaynin faa'iidadiisii inaanan helayn ha u qaadan buu yidhi. Shay adan rajaynaynoo degdeg adu heshaase uma jiro. Wamaa kullu maa, wax kaste ma aha oo lam arju anan rajaynin, uxramu mid layga qadinayo nafcahu faa'iidadiisa. Wamaa kullu maa, wax kastana ma aha, arjuuhu aan rajaynayaana, ahlu rajaa'in rajahayga mid u ehela. Wax kastoon rajeeyaana in rajahayga uu u ehel yahay oon helayo ha u qaadanin buu ku yidhi. Haddaba waxaan doonaynaa maa lam arju, yaa wax jasminaya? Lam. Yaana la jasminayaa? Arju. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu xarfulcila. Xarfu cila xadfanina waa maxay? Waa wadamatu qablahaana daalatun calayha. Ficilkaa maxay ah? Muctalul aakhir. Muxuu ku bukaa? Wow. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayucallimukum, Ilaahay baa idin barbaraya, maabuu idin barbari shay lam takuunuu aydaan ahayn taclamuun horay kuwa u yaqaanaba. Wax aydaan horayba u aqoon buu Ilaahay idin barbaraya. Halkanaan doonaynaa wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, yaa wax jasminaya? Lam. Yaana la jasminayaa? Takuunu. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu nuun. Ila ficilka afcaalulkhamsa ah, takuunu takuunuuna buu ahaa. Xadfu nuun baad ku jasminaysaa. Markaa imise tusaalaan haddaba culima tusaalaynay? Shantuba caamilku lam uun buu ahaa. Oo waxaad ogaanaysaa ficilkii mudaaric ee shanta ahaa ayuu afartan mid kastaaba qaadanaya. Afar shan lagu dhuftay waa 20. 20 tusaala horta lagaaga baahan yahay. Lamta shanteedii waan soo marnay, lamaaduna shanteedii bay qaadan, laada naahiyadii shanteedii bay qaadan, laamul amarkuna shantiisii buu qaadan. Oo afartii aan doonaynay mid kastaaba shan waa inuu inoo qaataa. Lamaada bal haddaan eegno. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walamaa yadkhul, weli ma gelin. Walamaa yadkhul, laamku soo ma kasrisna? Waa xilliga la waslinayo walamaa yadkhul iliimaan la akhriyayo wey. Laakiin marka aad walamaa yadkhul baad odhan markaadan waslinaynin oo uu reebnaa iltiqaa'u saakinaynka asha ka dambaysa darteed baa loo kasriyey. Walamaa yadkhul, weli ma gelin. Lamaada weli baa lagu macneeyaa weli. Walamaa yadkhul, weli ma gelin, aliimaanu, iimaanku weli ma gelin, fii quluubikum, quluubtiinna dhexdooda. Weli iimaanku qalbigiinna ma gaadhin. Haddaba yaa wax jasminaya halkaasoo kale aayadda ah? Lama. Yaana la jasminayaa? Yadkhul. Yaa calaamatuljasme ah? Asukuun almuqadar, asukuun almuqadar. Waxurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn, sukuunka la qadaray. Waad aragtaa ficilkaa saxiixulaakhira. Lamaa yaxki, weli kama waramin, almujrimu, ninka dembiilihiihi, can qisatihi, qisadiisii iyo sheekadiisii weli kama waramin. Dembiiluhu weli qisadiisii iyo sheekadiisii kama waramin. Lamaa yaxki, weli kama waramin, almujrimu, dembiiluhu weli kama waramin, can qisatihi, qisadiisii iyo sheekadiisii weli ninkan dembiilihii kama waramin. Ereyga wax jasminaya waa kee? Lama. Kala jasminayaana waa kee? Yaxki. Calaamatuljasmuhuna waa maxay? Xadfu xarfulcila. Oo maxay ah xarfucilaha la xadfayaana? Alyaa. Walkasratu qablahaana daalatun calayha. Ficilkaa maxay ah markaa noociisu? Waa muctalun hee bilyaai weeyi. Lamaa yarda, weli raalli ma noqon, waaliduhu, ninkan waalidkiisii, ninkan waalidkiisii weli raalli ma noqon. Lamaa yarda waaliduhu. Yaa wax jasminaya? Lama. Yaana la jasminayaa? Yarda. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu xarfulcila. Muxuu yahay xarfucilaha la xadfay? Alif. Walfatxatu qablahaana daalatun calayha. Ficilkaa maxay ah? Muctalun hee muctalun bilalif weeye. Lamaa yacfu, weli ma cafiyin, alra'iisu, madaxweynuhu, almujrimiina, dembiilayaashii. Weli madaxweynuhu ma cafiyin dembiilayaashii. Yaa wax jasminaya halkan? Lama. Yaana la jasminayaa? Yacfu. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu lwaaw baa calaamatuljasme ah. Ficilkaa maxay ahaa? Muctalun hee muctalun bilwaawi buu ahaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: bal lamaa yaduuquu, weli may dhadhamin.
Cadaabii, weli cadaabkaygii may dhadhamin buu Ilaahay leeyahay. Haddaba yaa wax jasminaya aayaddaa Qur'aanka ah? Lama. Yaana la jasminayaa? Yaduuqu. Yaa calaamatuljasmaa? Maxaa wowga loo jari waayey? Dee ficilkani muctal ma aha, muctalkaa wowga la jaraaye. Ficilkani waa afcaalulkhamse. Afcaalulkhamsa maxaa laga jari jiray? Nuuntaa la jari jiray. Kolkaa lamaadani waxay jaraysayna waa nuun, nuuntiina waa la gooyey. Halkaana imisaynu ku marnay, culimo? Shan tusaale. Shantaan ayaa qaatay oo ku camal falayey lamaada. Laadii baan haddana doonaynaa shanteedii inaan aragno. Laadu shan tusaale ayay iyaduna u baahan tahaye, bal laada shanteediina hadda aan eegna, culimoy. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Allah miciise ha yeelin, ilaahan, ilaah, aakhara kale, fataqcuda, aad fadhiisato, madmuuman, adigoo lagu damiyayo, lagu caayayo, makhduulan, lagu hoojinayo oo lagu qadinayo. Laa tajcal markaynu nidhaa, yaa wax jasminaya? Laadaa naahiyada. Maxaana yaana la jasminayaa? Tajcal baa la jasminaya. Calaamatuljasmuhuna waa maxay? Waa assukuun wey. Ficilka noociisuna saxiixulaakhir wey. Laa tabqi, ha dalbin, maa shay ha dalbin, laysa laka, aan adan adigu xaq u lahayn. Laa tabqi maa laysa laka, waxaadan xaq u lahayn ha dalbin. Haddaba laadu marna waa naahiyo oo waxaa daabaa lagu leey, marna waa naafiyo oo waxbaa la anfiya. Naafiyadu waxba ma jasmiso. Sarfiga markaynu maraynay, alxamdu lilaahi laa abqii markaynu lahayn, laadaasi maxay abqiida yaadeeda u jari weyday haddii lagu yidhaa? Naahiye ma aha, waayo naahiyadu waxay odhan laa abqi, dalbi maayo, oo dee adigoo doonaya qofku iskama nahiye naftiisa. Laa tabqi, ha dalbin. Laa tabqi markay naahiyada naafiyada tahayna waa dalbi maysid. Eeg hadda, laa tajlis way jasmini, waa ha fadhiisan. Laa tajlisuna fadhiisan maysid. Ma isku macnaa? Laa tajlis iyo laa tajlisu ma isku macnaa? Laa tajlis waa naahiyo, waa teenan. Laa tajlisuna waa naafiyo oo waxba ma jasmiso. Laa tajlis, laa tajlisu. Laa tajlis, ha fadhiisan. Laa tajlisu, fadhiisan maysid. Eg, waan ku ogahayo, waa qofaad ka warrantood wax badan ogda. Waan ku ogo, maanta halkaa mari maysid. Eeg, iyo kan ha fadhiisan, anu fadhigan kuu diidanaye, haddaad fadhiisatay dee dembi baad ku dhacaysaa oo waa ninkaasaad cuquubadiisii ayaa ku maraysa. Laa taakul iyo laa taakulu ka waran haddaba? Laa taakul iyo laa taakulu. Laa taakulu waa maxay macnaheegu? Waa naahiyadeennine, ha cunin. Laa taakuluna cuni maysid. Eeg, laada naafiyo iyo naahiyaa la kala yidhaha, waa inaan kala fahanno. Mid wax jasmisa iyo midaan waxba jasminin bay kala yihiin. Markaa laa tashrabu iyo laa tashrab ka warrama. Laa tashrab waa maxay macnaheegu? Laa tashrab, ha cabin. Laa tashrabuna cabi maysid. Okay. Laa tabqi, ha dalbin, maa shay ha dalbin, laysa oo aan ahayn shaygu laka, adiga aan kuu ahayn. Warniyo waxaadan adigu xaq u lahayn oodan aduu lahayn ha raadinin. Yaa wax jasminaya halkaa laa tabqi markaynu nidhaa? Laa tabqi yaa wax jasminaya? Laada. Yaana la jasminayaa? Tabqi. Calaamatuljasmihiisuna xadfu xarfulcila. Xarfucila xadfanina waa maxay? Waa alyaa. Walkasratu qablaha, kasrada qaynkuna daalatun calayha. Ficilka ayaa maxay abaynu odhanaynaa? Ficilka ayaa maxay abaynu odhanaynaa markaa? Waa muctalun bilyaa. Laa takhsha, ha baqin, ila Allaaha, Allah mooye cid kale ha ka baqin. Laa takhsha, ha baqin, ila Allaaha, Allah mooye cid kale ha ka baqin. Yaa wax jasminaya laa takhsha ila Allaaha markaynu nidhaa? Laabaa wax jasminaya. Yaa la jasminayaana? Takhsha. Yaa calaamatuljasmaa? Xadfu xarfulcila. Oo maxay ah xarfuciluhu? Alif abaa meesha ka maqan, fadxadaas ayna tusinaysa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, may qaala shaaciru, nin gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
ولا ترجو سماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء، مفاعلة مفاعلة فعول، مفاعلة مفاعلة فعول.
Walaa tarjuha rajayn asamaaxata, deeqsinimaha rajayn, min bakhiilin, nin gacan adag oo bakhaylana ha ka rajayn. Famaa fi naari, dabka dhexdiisa ma ahaanin, lidam'aani, ka oomanna uma ahaanin, maaun, wax biyi ihi. Nin oomani dabka biyo kama helee, ha rajaynin buu ku leeyahay. Walaa tarjuha rajayn asamaaxata, deeqsinimiyo samaaxaha rajayn, min bakhiilin, nin bakhayl ah ha ka rajayn. Famaa fi naari, dabka dhexdiisa ma ahaanin, lidam'aani, ka oomanna uma ahaanin, maaun, wax biyi ihi. Wax biyi ihi ma ahaanoo qof ooman dee dab biyo ka heli maayo. Yaa wax jasminaya haddaba halkaa? Walaa tarju markaynu nidhaa, yaa wax jasminaya?
Laabaa jasminaysa. Yaana la jasminayaa? Tarju. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu xarfulcilla oo wow ah, ilan ficilkaa muctalun bilwow ahaaye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada ha u dhowaanina, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, mid faaxisho oo foolxun buu ahaaday, wasaa'a, waana xumaaday, sabiilan, jid ahaan iyo wadda ahaan buu u xumaaday. Walaa taqrabuu markaynu nidhaa, yaa wax jasminaya? Laabaa jasminaysa. Yaana la jasminayaa? Taqrabuu. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu nuun. Ficilka noociisa maxaya? Afcaalu lkhamse. Way idiin muuqataa culimo. Halkaana shantii laada ayaynu kaga soo baxnay. 15 tusaalan hadda maraynaa. Maxaa inoo dhiman markaa? Eeg, laamul amarka shantiisii baa inoo dhiman. Laamul amarka shantii uu qaadanayey ayaa inoo dhimanaynu u baahannahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, ka wuscigiiyo ballaadhka u saaxiibkiihi, min sacatihi, wuscigan Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Waxaynu doonaynaa halka ayaa wax jasminaya? Laamka laamulamarka ah. Haddaba laam xaraf jaara baa jiri jiray oo alxamdu lilaahi laamkii ku jirayey. Laamku hadduu ismi galana xarfuljar buu ahaan jiray, hadduu ficil mudaaric galana laamul amar baa la yidhahdo, ficilkuu jasmiya. Midna ficilkay jasmisaa, midna ismigay khafdisaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, wusciga iyo ballaadhka ka u saaxiibkiihi, min saacatihi, wuscigiisa iyo ballaadhkiisa ha ka bixiyo. Waxaan doonaynaa aaway ereyga wax jasminaya haddaba. Ka wax jasminaya waa kee? Waa laamka liyunfiq ku jira. Ka la jasminayaana waa kee? Waa ereyga yunfiq ah, ficilka mudaarica. Calaamatuljasmuhuna waa maxay? Waa sukuunka daahirka ee muuqda. Ficilka noociisaa maxay ah? Saxiixu laakhir. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wanaadow, way dhawaaqeen ahlu naarkii, waxayna ku dhawaaqeen: yaa Maaliku, Maaligow bay yidhaahdeen, liyaqdi, ha xukumo, calaynaa, dushayada, rabbuka, Rabbigaa ha xukumo. Maaligow, Rabbigaa hana xukumo. Qaala wuxuu yidhi: innakum, idinku, maakithuun, waad ku waaraysiin naarta, waad ku nagaanaysiinoo bartaasaad fadhiyaysiin buu yidhi. Liyaqdi calaynaa rabbuk. Yaa wax jasminaya haddaba aayaddaa qur'aanka ah? Laamkan laamul amarka abaa jasminaya. Kala jasminayaana waa kee? Waa ficilka yaqdi ah. Calaamadii calaamatuljasmaha ahaydna mee? Waa xadfu xarfulcila oo maxay ah markaa? Alyaaa. Ficilka noociisa ayaa maxay ahaa? Waa muctalun bilyaa buu ahaa. Liyasca, ha dadaalo, alqaadi, qaadigu ha dadaalo. Liyasca alqaadi, qaadigu ha dadaalo. Ninka qaadiga ee kala xukumaya dadku, ninkaasi nin dadaalaya niyow ha noqdo. Liyasca alqaadi waa muctalun bilalifi. Horta ficilkani kii alifka ku bukay weeyi. Yaa haddaba wax jasminaya liyasca alqaadi markaynu nidhaa? Laamka liyasca ku jira ayaa wax jasminaya. Yaana la jasminayaa liyasca alqaadi markaynu nidhaa? Yasca ayaa la jasminayaa. Yaa calaamatuljasme ah? Waa xadfu xarfulcila wahiya alif. Caynkaa alif ku taagnaan jiray baa la jaray. Liyadcu, ha baryo, Caliyun, Cali, rabbahu, rabbigii ha baryo. Waa muctalun bilwaawi, wow mid ku buka weeyaan ficilkanina. Liyadcu, ha baryo, Caliyun, Cali, rabbahu, rabbigii. Yaa wax jasminaya liyadcu Caliyun rabbahu markaynu nidhaa? Laamkan liyadcu ku jira ayaa wax jasminaya. Yaana la jasminayaa liyadcu Caliyun rabbahu? Yadcu ayaa la jasminaya. Calaamatuljasmaha ayaana maxay ah? Xadfu xarfulcila wahiya alwaaw wadamatu qablahaa daalatun calayha. Halkan wow baa ka maqan, damadanaana daliil u ah. Liyadcu Caliyun, ficilka ayaa muctalun bilwaaw ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: uma lyaqduu, ha guteen, tafasahum, ujeeddadooda, walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadaryadooda, walyadawafuu, hana dawaafeen, bilbeyti, beytkii, alcatiiqi, catiiqa ahaa ee xurmada lahaa. Waxaan doonaynaa uma lyaqduu. Laamul amarka marna waa la kasriyaa, sidii liyunfiq iyo laamkii aan arkaynay. Saddex xaraf hadday ka hormaraanna, faada iyo waawga iyo uma, saddexdaasi hadday ka hormaraan, reebniinkiibaa imanaya meesha. Mararka qaarna sukuun iyo kasro. Uma lyaqduu, ha guteen, tafathahum, ujeedadooda. Uma lyaqduu, yaa wax jasminaya? Laamul amar baa ku jire. Laamkan reeban ayaa laamul amara. Yaana la jasminaya? Yaqduu baa la jasminayaa oo ficil mudaarica. Calaamatuljasmihiisuna waa kee? Waa xadfu nuun, ilan ficilkaa maxay ah? Afcaalu lkhamse.
Walyuufuu ha oofiye nuduurahum nadariyadooda. Halkanna waxaa jira maxay? Erey wax jasminaya waa kee? Waa laamka. Yaana la jasminayaa? Yuufu. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu nuun, ilan ficilkaa maxay ah? Afcaalu lkhamse. Walyadawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytkii alcatiiqi xurmada lahaa. Halkanna yaa wax jasminaya? Laamulamarka. Yaana la jasminayaa? Yadawafu. Yaa calaamatuljasme ah? Xadfu nuun, ilan ficilkaa maxay ah? Afcaal khamse. Laamkana shantiisii ma aragnay. Haddaba 20 tusaalaynu u baahnayne 20kiiba ma marnay. Waynu ka baxna markaa, aynu eegno tiradooda iyo macaanidooda markaa. Alxuruufu xuruufta allatii xuruufta tajzimu jasminaysa ficlan ficil waaxidan keliya ayuu cunwaankeenani ka hadlayaa. Haadihi tani alxuruufu waa xuruuftii allatii xuruufta oo tajzimu jasminaysa ficlan waaxidan ficil qura, ficlan ficil waaxidan keliya. Iclam waxaad ogaataa yaa akhi walaalkayow, anna lam ereyga lam ihi, annaha moodin, anna lam ereyga lam ah, lam baa loo jeedaa, iyo wa lamaa ereyga lamaa ah, iyo wa laa ereyga laa ah annaahiyata ee naahiyada ah, iyo wa laamal amri laamul amarkiiba, tajzimu waxay jasmini mid kastaaba ficlan ficil mudaarican mudaarica waaxidan oo keliya. Wa kulluhaa dhammaantood afartaasiba xuruufun waa xuruuf biitifaaqi culamaa'i luqati, culimada luqadu sida isku waafaqeen. Afartuba waa xuruuf, lam iyo lama iyo laada iyo laamka intuba waa xuruuf. Mid midaynu u soo qaadanno. Lam ereyga lam ihi hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafkaasoo tajzimu jasminaysa. Yajzimu baa ku habboonayde, hiyada haddii la eegaa tajzimu la odhanaya, laakiin xarafka marka la eego yajzimu baa ku habboon. Hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafkoo yajzimu jasminaya alficla ficilka almudaarica mudaarica ah. Wahiya iyadu tufiidu waxay faa'iideyn annahyi annafya bay faa'iideyni, nafyi wax la anfiyayo ayay faa'iideyn. Lamtu nafyi bay sheegtayoo ficil shaygii baa la anfiyaya. Wa taqlibu way rogaysaa zamanalmudaarici mudaarica zamankiisiina ilaa maadin maadi bay u rogi, mudaariciina maadi bay ka dhigi xagga macnaha. Oo aayaddii markaan macnaynaynay lam yalid walam yuulad, waxaad ku macnaynaysay lam yalid ilaahay ma dhalin, maadi baad ka dhigaysay. Hadda ficilku waa mudaaric, lamtanaa maadiga ka dhigaysa. Walam yuulad baad lahayd lama dhalin, maadi baad ku macnaynaysay. Walam yuulad la dhali maayo maahayn macnaheedu odhan mudaaric ka dhigi maysid. Walam yuulad lama dhalayo ama la dhali maayo odhan maysid. Walam yuulad lama dhalin maadi baad ka dhigaysaa, wax horayoo la diidayaad ka dhigaysaa, waayo lamtanaa wax bedelaysaa. Wa taqlibu way qalbisaa zamanalmudaarici mudaarica zamankiisa ilaa maadin maadi bay u qalbisaa. Wahiya lamta makhsuusatu waxaa lagu khasisay bilficli ficilkaa lagu khasisay, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa, ficil mudaaricoo qura ayay lamtu gashaa. Falaa tadkhulu geli mayso calaa hayrihi, ficilkaa mudaarici hayrkii ma gelayso. Falaa tadkhulu calaa hayrihi markaa. Wa calaamatu jasmihi calaamadda calaamatuljasmaha ah markay samaynayso, calaamatuljasmuhuna imaa an takuuna inay noqoto sukuunan sukuun inay noqoto. Calaamatuljasmuhu sukuun buu noqon karaa, sukuunku waa reebniin. Idaa kaana markuu yahay ficilku saxiixalaakhiri saxiixulaakhir. Wa ima an takuuna iyo inay tahay xadfa xarfilcilati xarfu cille xadafkii inay tahay idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay muctalan muctal. Wa ima an takuuna inay tahay xarfa nuunin xadfa nuunin xadfu nuun inay tahay oo xadfu nuun aan ku magacaabayno idaa kaana markuu yahay min alamhilati alkhamsati amhiladii shanta ahayd mid ka ahaatay. Lamaa ereyga lamaa ah ayaynu haddana halkan ku maraynaa, lamaa ayaynu halkan ku maraynaa. Aqsaamuhaa lamaada qaybaheegii ayaynu arkaynaa. Tanqasimu waxay u qaybsami lamaadu ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood. Lamaadu saddex bay u qaybsami. Wahiya iyadu waa lamaada saddexdeeda qaybood eh waa lama aljaazima, lamaada wax jasmisa waa teenan lamaa wax jasmisa. Wahiya iyadu tadkhulu waxay geli cala alficli ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaabay geli. Fatajzimu way jasmini lafdahu lafdigiisay jasmini. Wa taqlibu way rogi macnaahu macnihiisana ilalmudiyi maadi bay u rogi, sidii lamtii oo kale maadi bay ka dhigi. Sawaaun waxaa isku mida akaana inuu yahay almudaaricu mudaaricu saxiixalaakhiri saxiixulaakhir, am kaana iyo inuu yahay muctalulaakhiri muctalaalaakhiri muctalulaakhir, am kaana iyo inuu yahay min alamhilati amhiladii alkhamsati shanta ahayd mid ka ahaaday, waxba loo kala saari maayo markaa. Taasi waa lamaadeenninoo ficil bay jasmisaa. Ta labaad waa lamaa ereyga lama ah alxiiniyatu ee xiiniyada leedha xilliga sheegta. Walamaa an jaaa albashiiru oo kale. Walamaa markii waa xilligii baad markaa taa ku macnayni. Walamaa markii an jaaa uu yimid albashiiru bishaareeyo, lamaada xiiniyadu waxba ma jasmisa markaa. Lama xiiniya waxba ma jasminayso. Lama alxiiniya wahiya iyadu lamaada xiiniyadiihi Tufiidu waxay faa'iidaysaa alrabda, isku xidhid, bayna shay-ayni, laba shay la isku xidhayo, laba shay bay isku xidhi. Walamaa an jaa majii'an iyo walamaa an jaa albashiiru, bishaareeyihii markuu yimid, hee, jawaabkii lagu xidhayay baa inaga dambeeya markaa. Wahiya iyadu tufiidu waxay faa'iideyn alrabda, rabdi bay faa'iideyn iyo xidhiidh bay faa'iideyn, wax wax lagu xidhayo ayay inoo faa'iideynaysaa. Alrabda isku xidhid, bayna shay-ayni, laba shay la isku xidhayay faa'iideyn. Watadkhulu way geli cala alficli, ficilkii almaadi maadiga ahaabay dusha ka geli. Milu qowlihim, odhaahdoodii oo kaleba weeye, lamaa nazala, markii uu degay, almadaru, roobkii, ayay tasayanad qurux badnaatay alardu, arladu. Hadda labada shay ay isku xidhaysaa waa maxay? Waa di'idda roobka iyo quruxda dhulka. Di'idda roobka iyo quruxda dhulka, labadaasay isku xidhaysaa, waxna ma jasmiso. Nazala waaba maadiba. Lamaa nazala, markii uu soo da'ay, almadaru, roobkii, ayay tasayanad qurux badnaatay alardu, arladii markaasay qurux badnaatay. Ta saddexaad waa lama alistinaaiya, lamaada istinaa'iyada wax lagu soo reebee ilaadoo kale ah, lama bimacnaa ilaa ah ayaa iyaduna jirta. Wahiya iyadu allatii ta weeyaan tufiidu faa'iidaynaysa macnaa ilaa, ilaa macnaheega ayay faa'iidaysaa. Watadkhulu waxayna geli cala alasmaa'i, asmaaday geli, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ta ku jirta oo kaleba weeye, wain kullun shay ma jiro, lamaa jamiicun, ilaa hadduu jiro, jamiicun waa la soo ururin, ladayna agtayada ayaa lagu soo ururin, muxdaruun iyagoo lasoo xaadirinayo. Inta hore waa naafiyo, lamaadan dambana waa bimacnaa ilaa oo waa soo reebin. Wax ma jiro, hadduu jiro se agtayadaa la keeni weeyi. Lama jamiic ilaa jamiicun ladayna muxdaruun, agtayadaa lagu soo kulmini iyagoo lasoo xaadirinayo. Halkaa lamaadii baynu kaga baxnay. Laada naahiyada ah ayaynu eegaynaa halkanna, sheekheennu inta uu ka soo qaato khayr Allaha siiye. Laa naahiya waa laadii naahiyada ahayd. Xarfu nahyin horta waa xaraf xarfu nahyiya. Tajzimu way jasmini alficla, ficilkay jasmini, almudaarica ee mudaarica ah, ficil mudaaric bay jasmin. Walahaa waxaa u sugnaaday aqsaamun, qaybo ayaa u sugnaatay. Waa laada naahiyada ah un, laada guud ma aha. Laada naahiyada ah laba u qaybsami. Wahiya laa annaahiya, waa laadii naahiyada ahayd. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugnaatay oo kale, waman qutila, ka la dilo, madluuman, isagoo la dulmo ah, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelay, liweliyihi, weligiisa, suldaanan, awood baanu siinay, ee falaa yusrif, yuuna ku xadgudbin, fi lqatli, dilidda, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, loo hiiliye. Waar waa nin loo hiilinayo. Innahu kaana mansuura, maqtuulkaa mansuur oo loo hiilinaya, oo waxaa loogu hiilinayaa dee kii dilay baa lasoo dilaya, loo soo qisaasi. Ama weliga ayaa mansuur ah oo loo hiilinaya, oo weliga sideebu mansuur u yahay? Dee muslimiinta u hiilinayo, gacmaha dowladda ayuu wax ku soo dili. Nin ninka ka dila gacmaha dowladda ayuu adeegsani weligu, oo ciidankii dowladdu adeegsanaya. Inahu mansuuran, waxaan filayaa mufasiriintu inay labada dhinacba u celin jireen, ama qatiilka u celi ama weliga u celi. Markaa falaa yusrif, yuuna ku xadgudbin, filqatli, dilka yuuna ku xadgudbin, inahu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiilinaye. War dowladdiibuu adeegsanayaaye yuuna si xun isticmaalin kan weligiihi. Haddaba falaa yusrif, laadaasi waa naahiyo oo laada naahiyada a weeye, ficil mudaaric bayna jasminaysaa, waana yusrif. Ka labaad walaa weeye adducaa'iyatu ee ducaa'iyada ah. Labaadku waa laada ducaa'iyada loo yaqaan, laa ducaa'iye ah. Ka labaad ayaa laa ducaa'iye ah inoo noqonaya. Keenna labaad ayaa laa ducaa'iye ah. Kamaa fii qowlihi tacaala, alle qowlkiisa kii ku sugnaa oo kaleba weeye, rabbanaa, rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan ilowno, ow akhda'na, amabase aan gefno. Rabbanaa, rabbigayow, walaa taxmil calaynaa, dushayada ha saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, annaga naga horreeyey. Rabbanaa laa tu'aakhidna, Ilaahow ha noo qaban. Ilaahay ma waxbaad ka nahiyeysaa oo laada naahiyeynu nidhaahnaa? Ilaahay waxba ka nahiyi kari maysid. Ilaahay waan baryayaa dhe, waa ducaa'iye dhe, laadani waa ducaa'iye, waad baryaysaa uun. Laa tu'aakhidna ka wax jasminayaa waa lada tu'aakhidna, waa kii la jasminaya, waana iska duco. Walaa taxmil calayna, Ilaahow hana saarin markaad leedahay culays. Ilaahay ma waxbaad ka nahiyeysaa oo seed Ilaahay uga nahiyi baad ka awood badan tahay? Ilay nahyiga ka awoodda badani markuu hadlayaa la yidhaahdaaye. Kolka walaa taxmil markaad leedahay, laadani maaha naahiyo, waa ducaa'iya un, waad baryaysaa una alla bari unbay kaa tahay. Walaa taxmil calayna israa. Kolkaa laad waa tii wax jasminayseed, laa ducaa'iye ah baa la yidhaah. Taxmilna waa ficilkii mudaaricee la jasminayey, calaamatuljasmahana waad aragtaa. Ta saddexaad ee laadu ay noqoto Wataridu way soo aroori laa ereyga laa'ihi lililtimaasi. Iltimaas waxa la yidhaha dalab, waa laba siman. Waxaa la yidhaahdaa ka sarreeyaa markuu laada isticmaalayo, awoodda badani markuu isticmaalayo, qofuu ka sarreeyo uu laa kula hadlayo, naahiyaa la yidhaha. Ilaahay markuu inaga inala hadlayo, falaa yusrif fi lqatli oo kale, waa naahiya, ilayn mid sarreeya inala hadlaye. Ka hooseeya markuu la hadlayo, ka sarreeya la hadlayo, Ilaahay markaad kula hadlaysa laadana naahiye lama yidhahde, ducaa'iya la yidhah, baryaa la yidhaahdaa. Laba siman markay laada iskula hadlayaanna, adigaa saaxiibkaa kule ha fadhiisan halkan, laa tajlis hunaa baad ku tidhi. Waa laba siman, ma kala awood badna. Iltimaas baa markaana la yidhahdaa. Iltimaas waa dalab, waa codsi. Codsi weylen kama awood badnide. Haddaad ka awood badan tahay naahiyaad odhan lahayd. Kaama awood badna, oo hadduu ka awood badan yahayna ducaad odhan lahayd. Waad simantiid, iltimaas iga dhe. Markaa laadu saddexdaasay noqonaysaa. Ka ku hadlaya hadduu awood badan yahay waa naahiyo. Haddii ka ku hadlaya uu daciif yahay oo ka awoodda badan uu kula hadlayana waa ducaa'iyo. Haddii ay siman yihiin labada ku wada hadlayaan waa iltimaas. Wataridu way soo aroori laa ereyga laa'ihi lililtimaasi, iltimaas bay u soo aroori, kamaa fii qowlihi tacaala, alle qowlkii ka ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Qaala wuxuu yidhi: yabna umma, walaalkayow, walaalkay hooyaday dhashayow, laa ta'khud ha qabanin bilixyatii gadhkayga, walaa bira'si iyo madaxa toona. Aayaddu waa maxay? Gadhka iyo madaxaana toona ha qabanin. Rag badani waxay ku macneeyeen, eeg, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, waa madaxiyo gadhka hay qaban. Waa maxay? Hay baryin miyaaha? Timaha hay jiidin miyaa? Waa maxay aayadda macnaheegu? Gadhka hay qaban iyo madaxa hay qaban. Soomaalidu way taqaanay, weligeed way taqaanay. Maxay odhan jireen ciyaalka marka la qabto? Eeg, labadaasay isku qabtaan. Saama garanaynaa? Waa halis, waa khatar weeyaan, waa iyada lafteedu waa nooc adag weeyaan. Dee waa nin nooc dagaal baa ku jira, waa hayla dagaalamin. Markaa macnaheedu waa kinaayo. Halkaa horta maad garanaysid ciyaalka halkaa la qaban jiray, yaa mayna xanuun badnayn. Allah mirgiyadana qofka isdhaafayo waa khatare, yaa halis weeye. Qaala wuxuu yidhi: yabna umma buu yidhi, hooyaday wiilkaygiiyo, laa taakhud ha qabanin bilixyatii gadhkayga, walaa bira'si iyo madaxa toona, gadhkiiyo madaxa hay qabanin buu yidhi. Waxaan doonaynaa ereyga laa ta'khud ah yaa ku wada hadlaya? Laba nebi oo isku derajo ah. Waa labadee nebi? Waa Muuse iyo Haaruun. Haaruun baa ku hadlaya oo Muuse kula hadlaya. Dee waa naahiye ma nidhahnaa? Ma awood badna. Waa ducaa'iye ma nidhaahnaa? Muuse kama awood badna. Waa maxay markaa laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si? Laadani waa iltimaas, waa laba siman. Kolkaa iltimaas waa codsi uun, waa dalab uun weeyaan. Laamul amri waa kii u dambeeyey, laamkii laamul amri lo odhan jiray wey laamul amarkii. Wahiya iyadu laamul amarku xarfun waa xaraf mabniyun la bineeyey cala alkasri, kasra lagu bineeyey, waa xaraf kasrana waa lagu bineeyaa. Wayajuusu waxaa bannaan iskaanuhaa reebideedaa bannaan in la reebo idaa taqadama calayha markay ka hormarto faaun fa. Hadday fa ka hormarto waa la reebi, oo waawun ama waawba ay ka hormarto. Reebniin iyo kasra labadu way bannaan yihiin. Falyadxakuu qaliilan oo kale. Walahaa waxaa u sugnaatay laamul amarkii aqsaamun iyadana qaybo, kamaa dahaba siday ku tegeen ilayhaa xaggeega annuxaatu ragga nuxaadee naxwiilayaashu. Laamul amar laamkanina isna qaybuu yeelanayaa sidii oo kaleo saddexdii oo kaluunbuu inoo yeelan siday nuxaaddu ku tegeen. Wahiya iyadu laamul amri waa laamka laamul amarka ah, kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiika ku sugnaaday oo kaleba weeyi: waman qudira ka lagu cidhiidhyo calayhi dushiisa risquhu risqiga, ka risqiga lagu cidhiidhyo, falyunfiq ha bixiyo mimaa kii ha ka bixiyo aataahu llaahu ilaahay uu siiyey. Laa yukallifu llaahu alla ma kalifin nafsan nafna ilaa maa kii mooye wax kale kuma kalifin aataahaa uu siiyey. Sayajcalu llaahu ilaahay baa yeelaya bacda cusrin culayska dabadiina yusran fudayd. Ilaahay baa fudayd iyo naxariis keenaya culays intuu jiray kadib. Falyunfiq laamka ilaahay baa inagula hadlayo, adoo hooseeyo kula hadlaya. Falyunfiq laamka maxaa la odhanaya? Laamulamar baa la odhanaya. Haddaad ilaahay kula hadlaysid laamkan ka waran? Laamuduco wa laamuducaa iyo laamka laamuducaha ah weeye. Kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba ka ku sugnaaday weeye. Wanaado way dhawaaqeen. Maxay ku dhawaaqeen? Yaa maaliku maaligow liyaqdi calaynaa hana xukumo, liyaqdi ha xukumo calaynaa dushayada rabbuka Rabbigaa. Qaala wuxuu yidhi: innakum idinku maakisuun, meesha waad ku nagaanaysiin. Liyaqdi ahlu naarkii baa Maalik la hadlaya. Maalik waa ka sarreeyayo, waa malag. Kolkaa dee waa duco uun, iska baryo uun ka dhig. Noo ergee maaligow, ilaahay noogu ergee, waa baryo, waa duco. Markaa laamkani iltimaas isagoo ana waa la sawiran karaa, laakiin inagu hadda halkan waynu ka aamusnay. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriibaatu waa laylisyo. Laylisyo ayaynu culima halkan ku arki doonaa sida inoo muuqata. Bal hadda laylisyadana ila eg. Atadriibaat, atadriibu layliska alawalu ee ugu horeeya: cayin waxaad noo cayintaa aljaazima ka wax jasminaya fi las'ilati su'aalada ataaliyati ee soo socda. Laa tuhmiluu ha dayicina awqaatakum wakhtiyadiinna.
Laa taqzu, ha ku duulin, beri'an, mid beri'a, bigayri xaqin, xaq la'aan ha ugu duulin. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii tii naqadad burisay qaslaha, xadhigeega, min bacdi quwatin, intay adkaysay kadib, ankaasan, iyadoo furfuraysa oo burinaysa. Lam ajri, ma cararin, fi shaarici, jidka ma dhex cararin. Lam yabki, ma ooyin, alwaladu, ilmuhu, lifaqdi waalidihi, aabbihii markuu waayey. Lamaa yabqi, weli ma dalbin, asaariqu, ninka tuugii, alcafwa, in la cafiyo. Lamaa yalqa, weli lama kulmin, almujrimu, dembiiluhuna, ciqaabahu, ciqaabtiisii. Laa tabki, ha ka ooyin, amaama alacdaa'i, cadowyada hortooda ha ka ooyin. Laa tadkhul, ha gelin, beytan, guri ha gelin, bigayri idni saaxiibihi, saaxiibkii oon kuu ogolaanin. Liyaakul ilwaladu, ilmuhu ha cuno, liyakul, ha cuno, alwaladu, ilmuhu, atufaaxa, tufaaxa. Linajni, aynu guranno, hamaraatilijtihaadi, dadaalka midhayaashiisa aynu guranno. Atadriibu, layliska, athaani, ee labaad. Cayin, waxaad noo cayintaa, almajzuuma, la jasmiyaha, fiimaaka yelii soo socda. Lam yaqdi, ma xukumin, alqaadi, qaadigu, bilcadli, cadaalad kuma xukumin. Laa tashrab, ha cabin, maa'an, biyo, baaridan, qabow, bacda shurbika, intaad cabday kadib, shaayan, shaah, xaaran, kulul. Shaah kulul adoo cabay biyo qabow ha ka dambaysin, ilan ilkahaagaa wax noqone. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wataxmilu, waxay qaadaysaa, adqaalakum, culaysyadiinna, ilaa beledin, waddan bay idinku qaadi, lam takuunuu, aydaan ahayn, baaliqiihi, kuwa gaadha, ilaa bishiqil anfusi, nafta inaad dhibtiin mooyaane. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa mid naxariis badan, raxiimun, oo idiin naxariisanaya. Lam arda, kuma raali noqonin, bidaliili, ka liita. Alrijaalu, raggu, lam yaxduruu, mayna soo xaadirin, xataa yazuula, ilaayuu meesha ka baxo, almunkaru, munkarkii. Laa tajlis, ha fadhiisanin, cala alkursiyi, kursiga ha ku dul fadhiisan. Lam tabla, ma duugoobin, maxaasinulcarabiyati, af carabiga quruxdiisii ma duugoobin. Lam yalqa, lama kulmin, Caliyun, Calina, aya mushkilatin, wax dhibaato ah lama kulmin. Laa tamshi, ha lugaynin, waxdaka, kelidaa. Laa taqdi, ha xukumin, ilaa bilcadli, cadaalad mooye wax kale. Lam akhsha, maba baqin, si wallaahi, Ilaahay kayrkii kamaba baqin. Atadriibu, layliska, athaaliu, ee saddexaad. Istakhrij, soo saar, alafcaala, ficilada, almajzuumata, ee la jasminayo, wabayin, caddee, aljaazimaka, wax jasminaya, iyo wa calaamat aljasmi, calaamatuljasmihiisaba. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: alam tara, miyaadan arkayn, ilaa rabbika, Rabbigaa, kayfa madda, siduu u taagay, adilla, hadhka. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, hana werwerina, wa antum, idinkuunbaaba, alaclowna, sarrayn badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa mu'miniin oo Ilaahay rumaysan. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wacala Allaahi, Alle dushiisuun, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuun, kuwa mu'miniintiihi. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: hal ataa, ma yimid, cala alinsaani, dadka dushiisa, xiinun, waqti, min adahri, sanadka ka tirsan, oo lam yakun, uuna ahayn, shay-an, shay, madkuuran, sheeganba. Hal qad baaba lagu macneeyaaba. In lam taxfad, haddaadan xifdiyin, wasiyatii, dardaarankayga, canii, anad xaggayga ka xifdiyin, lam taxfadha, xifdiiba maysid dardaaranka, can hayri, cid aniga kayrkay ana ka xifdin maysid. Aabbaa ilmihiisii kule: haddaad dardaaranka aniga iga xifdin weydo, cid kale ka xifdin maysid. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey wixii rumeeye la yidhiyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaayood idan dalabtiin, watusallimuu, aad salaantiin, calaa ahliha, dadka wehelka ah. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: kalaa lamaa yaqdi, weli ma xukumin, maa kii amarahu uu amray. Lamaa yaqdi, weli ma gudanin, maa kii amarahu uu amray. Atadriibu, layliskii, alraabicu, ee afraad. Haatikeen maaka yelii soo socda. Ficlan, ficilkeen, mudaarican, mudaarica, oo muctalan bukoo, bilwaawi, wow ku buka, majzuuman, lana jasminayo, bilaamil amri lagu jasminayo. Haddana ficlan, ficilkeen, mudaarican, mudaarica, oo muctalan bukoo, bilyaa, ya ku buka, oo majzuuman la jasminayo, bilaa annaahiya, laada naahiyada lagu jasminayo. Haddana ficlan, ficilkeen, mudaarican, mudaarica, oo muctalan bukoo, bilalifi, alif ku bukoo, majzuuman lagu jasminayo, bilama. Ficlan, ficilkeen, mudaarican, mudaaric, oo saxiixal aakhiri, saxiixulaakhir, oo majzuuman la jasminayo, bilam lagu jasminayo. Ficlan, ficilkeen, mudaarican, mudaaric, oo min alamhilati, tusaalayaashii ka ahaaday, alkhamsati, ee shanta ah, oo majzuuman la jasminayo, bilaa annaahiya, laada naahiyada ah lagu jasminayo. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.